Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa Caawiye Online College. Weli waxaa inoo socda barashada koorskeennii ku saabsanaa The 12 Tenses in English. Waxaana halkan ka gudagelaynaa cashirkeena koowaad qeybtiisa labaad. Waxaana kaga hadli doonaa the simple present tense or present simple, waa isku macno. Okay, cashirkan inta aanan u gudagelin, waxaan jeclahay in aan in yar iftiimiyo titleka cashirkeena, kelmadaha uu ka kooban yahay, macnaha ay xambaarsan yihiin. Cashirkeena cinwaankiisa wuxuu ka kooban yahay kelmadaha kale ah simple present tense ayuu ka kooban yahay. Saddex kelmadood ayuu ka kooban yahay. Okay, ama present simple waa isku macno. Okay, waxaan jeclahay kelmadaha uu ka kooban yahay macno ahaan waxa ay yihiin in aan si faahfaahsan uga hadalno inta aan cashirkan u gudagelin ka hor. Okay, kelmadda koowaad ee cinwaanka cashirkeena oo ah simple. Kelmadda simple macno ahaan waxaa lagu fasiraa in ay tahay caadi, yacni aan sharaxaad iyo siyaado midna lahayn. Kelmadda simple macno ahaan waxaa lagu fasiraa in ay tahay caadi. Okay, kelmadda present. Kelmadda present macno ahaan waxaa lagu fasiraa hadda ama waqtiga xaadirka ah ee la taagan yahay. Okay, waxaa kuu soo hartay kelmadda tense. Kelmadda tense macno ahaan waxaa lagu fasiraa dhacdo ayaa lagu fasiraa. Okay, sidaa darteed titleka cashirkeena macnaha guud ee uu xambaarsanaanayo wuxuu noqonayaa simple present tense, oo ah dhacdo waqtiga xaadirka ah ee la taagan yahay ka hadlaysa, misena caadi ah. Okay, warka macnihiisu waa sidaas. Tenseka aan ka hadlayno macnihiisa sidaas weeyaan. Okay, ama present simple midaad doonto waa u qaadan kartaa. Okay, aan cashirkeena u guda galno. Present simple in English marka laga hadlayo maxaa loo yaqaanaa? Present simple in English waxaa loo yaqaanaa the tense used to express an action or activity that takes place or happening at the current time. Okay. Kelmadaha uu ka koobnaa titleka cashirkeena oo aan mid mid u sheegnay ayaa waxay ka muuqan doonaan qeexitaanka laga bixin doono simple present tense. Okay. Simple present tense, dhacdada waqtiga la taagan yahay ka hadlayso misena caadiga ah, maxaa loo yaqaanaa in English? Waxaa loo yaqaanaa in ay tahay the tense in ay tahay ayaa loo yaqaanaa, dhacdo in ay tahay ayaa loo yaqaanaa, oo used to express, loo isticmaalo in ay muujiso, an action, dhacdo in ay muujiso loo isticmaalo, or activity waa isku macno, that takes place, dhacdadaasoo mar kasta dhacaysa. Okay, or happening at the current time, ama dhacaysa waqtiga markaas la taagan yahay. Okay, simple present tense maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa in uu yahay dhacdo loo isticmaalo in ay muujiso, yacni fal ama dhacdo mar la arkaba dhacaysa ama dhacdo waqtiga la taagan yahay dhacaysa. Okay, waxaa kaloo lagu qeexi karaa simple present tense, waxaa kaloo lagu qeexi karaa in English marka laga hadlayo in uu yahay tense loo isticmaalo to describe, in uu sharaxaad ka bixiyo, an action, dhacdo, that's regular, taasoo joogto ah oo mar la arkaba dhacayso, misana true, run ah, or normal, ama caadi ah. Okay, waxaa kaloo lagu qeexi karaa simple present tense, waxaa kaloo lagu qeexi karaa in uu yahay tense loo isticmaalo to refer to, in uu wax ka sheego, events, in uu wax ka sheego. Okay, Muxuu wax ka sheegayaa? Wuxuu wax ka sheegayaa events, dhacdooyin ayuu wax ka sheegayaa. Wuxuu kaloo wax ka sheegayaa actions, falal ayuu wax ka sheegayaa, and conditions, iyo xaalado, that are happening all the time, kuwaasoo dhacayaan all the time, dhammaa waqti la arkaba dhacayaan. Okay, or exist now, ama xilliga hadda la taagan yahay jirta. Okay, aan mar kale ku celina si aa u fahamtaan. The simple present tense, dhacdada waqtiga la taagan yahay ka hadlayso misena caadiga ah, maxaa loola jeedaa in English? Waxaa loola jeedaa in ay tahay dhacdo loo isticmaalo to refer, in ay wax ka sheegto events, in ay wax ka sheegto dhacdooyin, in ay wax ka sheegto. Simple present tense waxaa loo isticmaalaa in uu wax ka sheego dhacdooyin iyo falal iyo xaalado kuwaasoo happening all the time, mar la arkaba dhacayaan, ama exist now, ama waqtiga hadda la taagan yahaba jira. Simple present tense definitionskaas badan ayuu leeyahay. Okay, waxaana jeclahay in aan intaas kusoo koobo. Inta aanan ka gudbin, waxaan jeclahay in aan in yar guudmar ku sameeyo simple present tense macnihiisa oo kooban. Okay, simple present tense, dhacdada xilliga la taagan yahay ee waqtigaas xaadirka ah ee la taagan yahay dhacaysa ee misena caadiga ah, maxaa loola jeedaa in English marka laga hadlayo? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in ay tahay dhacdo, in ay tahay loo isticmaalo in ay muujiso fal ama falal, in ay muujiso loo isticmaalo, that takes place, kuwaasoo mar la arkaba dhaca ama xilliga la taagan yahay dhacayaan. Okay, sidoo kale simple present tense in English marka laga hadlaayo waxaa loo isticmaalaa in uu sharaxaad ka bixiyo fal joogto ah ama wax marka laga hadlaayo run ah ama wax marka laga hadlaayo normal, caadi ah. Okay, waxaa kaloo simple present tense lagu qeexaa in English in uu yahay dhacdo loo isticmaalo in wax looga sheego dhacdooyin ama falal ama xaalado mar la arkaba dhacayaan ama waqtigaas la taagan yahay jira. Okay, qaybtan oo aan kaga hadlaynay definitionka simple present tense halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta.